Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Ismaaciil Cabdi Daahir, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad 2017-ka xilka qaadis ku sameeyey xubnahani hoos ku qoran. Xilka qaadistani ayaa ah maamulada gobolka Awdal iyo Togdheer ee ay u soo gudbiyeen guddida anshaxa ee xisbiga UCID: Khadar Maxamed Aadan, guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID; Cabdiwahaab Cismaan Cumar, xogayaha garabka dhalinyarada ee gobolka Awdal ee xisbiga UCID; Maxamed Aadan Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee xisbiga UCID; Cabdilaahi Aadan Maxamed, xoghayaha maaliyadda garabka dhalinyarada ee gobolka Awdal ee xisbiga UCID, xoghayaha maaliyadda garabka dhalinyarada ee gobolka Awdal ee xisbiga UCID; Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Kamaan Boosto, xogayaha wacyigelinta ee gobolka Awdal ee xisbiga UCID; Amaal Axmed Sugaal, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID; Hanad Cabdi Yuusuf, guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga UCID; Maxamed Axmed Caydiid, xogayaha maaliyadda ee gobolka Togdheer ee xisbiga UCID; Faarax Axmed Faarax, xidhiidhyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga UCID; Axmed Cismaan Ducaale, guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Awdal ee xisbiga UCID. Allah mahadle.